Anigoo ah muwaadin Soomaali ah, xaqna u leh inuu wadooyinka meel walba u maro. Low wadooyiniga horta waxaan nahay dadka ku shaqaysto bajaajka. Inta badan magaaladana waxaa ka shaqeeya waa bajaaj. Wadooyinkiina inta badan way naga wada xiran yihiin. Inta badan meel aan marno malahan, cariirigii baa tiradii ka batay. Halkii waddo ama labadii waddo oo markaas furan, dadkii iyo baabuurtii iyo wixii intay isugu yimaadaan isku wada xirmayso. Meel looga leexanayana ma lahanoo meel walba dhagaxa yaallo. Horta culayska ugu weyn oo na haystaa wadooyinka naga xiran waaye. Caqabad weyn bay nagu tahay. Waxay ka mid tahay wadooyinkii oo annaga aan soo mari jirnay oo dadka oo bukaanada aan soo qaadno oo isbitaalada u soo qaadno aan soo marsiin jirnay. Hadda qofkii markii aan soo qaadno, inta markaan soo istaagno way xiran tahay, qofkii bukaankaa meel aan soo marsiino ma lahan. Wadadani waa muhiimadii laftirkeeda, aad bay waxay noogu tahay culays weyn. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in naloo furo wadooyinka si dadka iyo dadkaba loogu adeego.
In haddii aan u baahannahay inaan jaamacadda ciyo aan imaano, waxaynu noqonay in meelo dhaadheer aan ka soo baxno. Marka problemka nugu weyn na haystana waxaa waaye in meelihii oo kala wareeg uu jiro. Problemkaas ayaan haysta. Haddii oo nala fududeen lahayna, waxay ahaan lahayd in oo micnaha jaamacadeena ciyo imaano oo muxuu ahay waxbarashadeena si fiican oo qofka convince u yeelayna inaan ku helno. Walaa ka arday ahaan waxaan codsan lahayn, maadaama aan nahnay ardayda oo mustaqbal ahaan la sugaayo in ay waddanka wax u qabtaan, in problemkana haysto oo dhanka dhagaxaanta waddooyinka in lagala fududeeyo.
Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa si oo macnaha ka bajaajley ahaan, ka shacab ahaan, si macnaha oo xoogaha oo isdhexgalka iyo furfurnaashada iyo.
Xaafadan waxaa ku yaala goobo badan oo waxbarasho iyo kuwo caafimaad. Gadaasheeda waxaa la taala dhagax cusub la soo dhigay, waddo cusub hore la xiray. See u aragtaa?
Niyow, hadee kolley waa taas, waa arrin kale oo macnaha oo shakhsi gaar ah wata. Haddee ma dhihi karno, waa arrimahaasna ma geli karno, laakiin ka fikrad ahaan waa in waddooyinka naloo furo xoogaha aan macnaha adoo waddadii si sahal oo u mari lahayd, meel wareega inaa usoo marta waa kasii ayaa kasii fiicnaan lahayd. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka naloo furo, in macnaha baalkii ayaan ka codsanaynaa insha Allah.
Marka waxaan codsan lahaa in waddooyinka la furfuro si macnaha ay gaadiidka iyo wax walba isku furnaan lahaayeen, inkastoo ay iska jirto.
Halkan iga dambeyso waxaa ku muuqda dhagxaan, waxaa la xiray hor leh. Xaafadan waxaa ku yaala goobo badan oo waxbarasho iyo weliba goobo caafimaad. Arday ahaan sidee kuu saameysay?
Anaga arday ahaan waxay noo saameysay, horta waxay noqotay ewel meesha aan bajaaj ama soo raaci jirnay waa naga baaqatay. Waxay noqotay in lasoo wareegtay noqotay ama lasoo lugeeyo. Sidaas daraaddeed marka waxaa codsan lahaa in waddooyinka ama laga qaado dhagaxaanta ama meel ee bajaajada maraan loo sameeyo. Sidaas ani saasaan jeclaan lahaa, waa codsigayga sidai la tahay.
Wadooyinkii oo inkastoo lanaga xiray, hadda waxaa rajeeynaa in madaxweynaha hadda lanoo doortay inuu wadooyinka noo furo. Aa iska jeclaan lahayn wadooyinka badanaa owl hadda ayaantan xiritaan waxbaa u jeedaa. Marka dadkii oo aan soo qaadno oo meesha aan rabno aa u wadno aa wadooyinka xiran. Marka qofkii aa lacagtaa kula heshiismaan, lacag yar oo ka sakayso oo ku siiyaa. Marka insha Allah waxaa iska jeclaan lahayn in wadooyinka lanoo furo oo shacabka iyo dadka iyo mootoleyda ay kusoo garab galaan oo wadooyinka lanoo fasaxaa aa rajeehaynaa.
Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka furan, iminkana waa la xiray saa ujeedno. Waxaa waddadan tagtaa isbitaallo badan oo dadka keeni jirteen iyo weliba goobo waxbarasho. Culays hor le miyay ku keentay waddadan?
May, wallaahi culeyskeeda ayaantii hore waa iska xirnaa jirtay oo maraa lanoo furay. Haddana ayaantan waxaa ujeedaa hadda waa xiran tahay, waa ujeedaa adi. Hadda isbitaaladii hadda qofkii oo hore u baahan meesha intaa ma u gaarinaba iska xiran tahay. Qofkii wuxuu ku leeyahay because waxaa yeelay meeshiyaa xiran. Qofka marka wuxuu aa kula soo heshiis ka yar uu ku siiyaa. Marka dhib ma lahan, waa insha Allah waa iska furmi doontaa. Ani hadda waxaa codsanayaa in wadooyinka lanoo furo oo madaxweynaha hadda lanoo doortay wadooyinka meelihii yaryaray oo xirnaayeen inuu noo wada furo. Taasaan gul u rajeeyaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda Isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.
Anigoo ah muwaadin Soomaali ah, xaqna u leh inuu wadooyinka meel walba u maro. Low wadooyiniga horta waxaan ahay dadka ku shaqaysto bajaajka. Inta badan magaaladana waxaa ka shaqeeya waa bajaaj. Wadooyinkiina inta badan way naga wada xiran yihiin. Inta badan meel aan marno malahan, cariirigii baa tiradii ka batay. Halkii waddo ama labadii waddo oo markaas furan, dadkii iyo baabuurtii iyo wixii intay isugu yimaadaan isku wada xirmayso. Meel looga leexanayana ma lahanoo meel walba dhagaxa yaallo. Horta culayska ugu weyn oo na haystaa wadooyinka naga xiran waaye. Caqabad weyn bay nagu tahay. Waxay ka mid tahay wadooyinkii oo annaga aan soo mari jirnay oo dadka oo bukaanada aan soo qaadno oo isbitaalada u soo qaadno aan soo marsiin jirnay. Hadda qofkii markii aan soo qaadno, inta markaan soo istaagno way xiran tahay, qofkii bukaanka meel aan soo marsiino ma lahan. Wadadani waa muhiimadii laftirkeeda, aad bay waxay noogu tahay culays weyn. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa in naloo furo wadooyinka si dadka iyo dadkaba loogu adeego.
In haddii aan u baahannahay inaan jaamacadda Ciyow aan imaano, waxaynu noqonay in meelo dhaadheer aan ka soo baxno. Marka problemka nugu weyn na haystana waxaa waaye in meelihii oo kala wareeg oo jiro. Problemkaas ayaan haysta. Haddii oo nala fududeen lahayna, waxay ahaan lahayd in oo micnaha jaamacadeena Ciyo imaano oo muxuu ahay waxbarashadeena si fiican oo qofka oo confuse u yeelayna inaan ku helno. Wallaahi ka arday ahaan waxaan codsan lahayn, maadaama aan nahnay ardayda oo mustaqbal ahaan la sugaayo in ay waddanka wax u qabtaan, in problemkana haysto oo dhanka dhagaxaanta waddooyinka in lagala fududeeyo.
Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa si oo macnaha ka bajaajley ahaan, ka shacab ahaan, si macnaha oo xoogaha oo isdhexgalka iyo furfurnaashada iyo.
Xaafadan waxaa ku yaala goobo badan oo waxbarasho iyo kuwo caafimaad. Gadaasheeda waxaa la taala dhagax cusub la soo dhigay, waddo cusub hore la xiray. See u aragtaa?
Niyow, hadee kolley waa taas, waa arrin kale oo macnaha oo shakhsi gaar ah wata. Haddee ma dhihi karno waa arrimahaasna ma geli karno, laakiin ka fikrad ahaan waa in waddooyinka naloo furo xoogaha macnaha adoo waddadii si sahal oo u mari lahayd, meel wareega inaa usoo marta waa kasii ayaa kasii fiicnaan lahayd. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka naloo furo, in macnaha baalkii ayaan ka codsanaynaa insha Allah.
Marka waxaan codsan lahaa in waddooyinka la furfuro si macnaha ay gaadiidka iyo wax walba isku furnaan lahaayeen, inkastoo ay iska jirto.
Halkan iga dambeyso waxaa ku muuqda dhagaxaan, waxaa la xiray hor leh. Xaafadan waxaa ku yaala goobo badan oo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Arday ahaan sidee kuu saameysay?
Anaga arday ahaan waxay noo saameysay, horta waxay noqotay ewel meesha aan bajaaj ama soo raaci jirnay waa naga baaqatay, waxay noqotay in lasoo wareegtay noqotay ama lasoo lugeeyo. Sidaas daraaddeed marka waxaa codsan lahaa in waddooyinka ama laga qaado dhagaxaanta ama meel ee bajaajada maraan loo sameeyo. Sidaas ani saasaan jeclaan lahaa, waa codsigayga sidai la tahay.
Wadooyinkii oo inkastoo lanaga xiray, hadda waxaa rajeeynaa in madaxweynaha hadda lanoo doortay inuu wadooyinka noo furo. Aa iska jeclaan lahayn wadooyinka badanaa owl hadda ayaantan xiritaan waxbaa u jeedaa. Marka dadkii oo aan soo qaadno oo meesha aan rabno aa u wadno aa wadooyinka xiran. Marka qofkii aa lacagtaa kula heshiismaan lacag yar oo ka sakayso oo ku siiyaa. Marka insha Allah waxaa iska jeclaan lahayn in wadooyinka lanoo furo oo shacabka iyo dadka iyo mootoleyda ay kusoo garab galaan oo wadooyinka lanoo fasaxaa aa rajeehaynaa.
Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka furan, iminkana waa la xiray saa ujeedno. Waxaa waddadan tagtaa isbitaallo badan oo dadka keeni jirteen iyo weliba goobo waxbarasho. Culays hor leh miyay ku keentay waddadan?
May wallaahi, culeyskeeda ayaantii hore waa iska xirnaa jirtay oo maraa lanoo furay. Haddana ayaantan waxaa ujeedaa hadda waa xiran tahay, waa ujeedaa adi. Hadda isbitaaladii hadda qofkii oo rabo u baahan meesha intaa ma u gaarinaba iska xiran tahay. Qofkii wuxuu ku leeyahay because waxaa yeelay meeshiyaa xiran. Qofka marka wuxuu aa kula soo heshiis ka yar uu ku siiyaa.
Marka dhib ma lahan, waa insha Allah waa iska furmi doontaa. Ani hadda waxaa codsanaya in wadooyinka lanoo furo oo madaxweynaha hadda lanoo doortay wadooyinka meelihii yaryaray oo xirnaayeen inuu noo wada furo. Taasaan gul u rajeeyaa.
Bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.